Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono mashaariic kala duwan. Ugu horeyn, guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey mashaariicdani kala duwan ee tartanka loo geli doono.
Tartamaya 133 shirkadood waxay ku tartamayaan 10 qandaraas. Waxaanu shirkadaha u ballan qaadaynaa 10-kaa qandaraas waxaa looga baahan yahay 10 shirkadood. 10-kaa shirkadood inaanu si daah furan aan u xulan doono, natiijadana si daah furan ay guddida usoo bandhigi doonto ayaanu idiin ballan qaadaynaa. Shirkadaha hadhayna waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Waa siyaasaddii xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in dhaqaalaha dalka loo sinaado oo la baahiyo oo loo
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo madasha shirkadahani ku tartamayeen ku sugnaa iyo xubnaha kala duwan ee guddida qandaraasyada qaranka iyo shirkadihii kala duwanaa ee soo xaraystay tartanka mashaariicdani.
Biidnillah, shirkaddii heshaa inay wax tayo leh oo qiimo leh oo dhaxalgal qarankeena iyo ummadaba u noqda ay u dhisto biidni Illaahi tacaala.
Waxaanu tartamayaa howlgabka shaqaalaha ayaanu tartamayaa, insha Allah. Haddaan helo iyo haddaan waayaba si fiican baan u hambalyanaya.
Dhismaha deyrka muxuaha Burco. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa wax khayr qaba.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.